Waad mahadsantihiin Cimraan iyo Ariel TV waraysigana iga qaadaysaan. Haddaan marka su-aasha ku soo dhowaado, Boorama 26-kii Juun waxaa dhacday in dhalinyaro rag iyo dumar isugu jiro reer Boorame ay u dabaaldegeen 26 June iyagoo sitay calankii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka waxaan isweydiinaynaa, maxaa keenay dhalinyaradaasi inay calanka ku dabaaldegaan 26-kii Juun, calankii dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waxaan isleeyahay waxaa keenay saddex arrimood. Ta koobaad waa taariikhda, ta labaad waa awoodda dalka iyo sida loo qaybsaday, ta saddexaadna waxa weeyaan waa adeega ay dowladuhu bixiyaan. Marka waxaynu isweydiinaa, sidee bay markaa saddexdan saameyn ugu yeesheen dhalinyartaas inay ay sameeyaan waxaanay sameynayaan? Ta koobaad, taariikhda. Waxaan uga jeedaa waddankan waxaa wada degan qabiilo kala duwan. Qabiil ka mida qabiilada wada degan dalka ayaa taariikhdiisa la weyneeyaa oo dowladduna weynaysaa oo lagu daray ilaa manhajka lagu daray waxbarashada ee dowladda Soomaaliya ee Somaliland lagu daray. Gaar ahaan waxaa lagu dhigtaa taarikhda form four-kan filayaa. Taasi waxay keenaysaa dad fara badan inay u arkaan dalka in laga leeyahay oo taariikh dad gooniya oo taariikhda SNM oo dad gooniya oo qabiil Somaliland dega gooniya in la qaramaynayo oo laga dhigayo taariikh qaran laga dhigayo. Xaqiiqduse waxay tahay taariikh qaran maaha oo waa taariikh u gaara qabiil gaara. Marka taasi waxay ku keenaysaa dhalinyartii inay u fahmaan dalkii in markay noqoto xagga taariikhda in dad gooniya la weyneynayo, in dad gooniya la sharfayo oo iyaguna inay taariikhooga ayna markaa muhiim ahayn. Taasi markaa waxay keenaysaa saluug xagga taariikhda bay keenaysaa. Ta labaad, markaad eegto dalka awooddiisa siday u qaybsan tahay, hayaadkii markaa waaweynaayee dowladnimadu ay ku taagneed ee fulinta iyo baarlamanka iyo maxkamaddaba intaba haddaad eegto, xukuumadda haddaan ku horrayno, dhammaan wasiirada dee waxay u badan yihin dhinac bay u badan yihiin oo dhinaca dhexdaasay u badan yihiin. Agaasimayaasha guud dhexdaasay u badan yihiin, madaxda hay-adaha madaxa bannaanee dhinacaasay u badan yihiin. Marka halkaana dadku waxay arkayeen deeli fara badan oo xaggii xilalka oo meesha yaallay arkeen. Taasa markaa waxay ku keenaysaa inaanay dalkoogii jeclaan, ayna wixii kale dee ku kici karayaanna ay sameeyaan. Haddaad eegto baarlamanka waxa weyn 82 buu ka kooban yahay. Hal qabiiloo dhexdaaba yaa 62 ka mid ah kuraasta ku fadhiya. Wax ka aragti duwan iyo wax kaloo meeshaa ka socon karaana ma jiraan. Tusaale yar haddaan ku siiyo, 2020-kii waxaa jirtay mar xildhibaanada reer Awdal iyo kuwa bariguba ay ka baxeen golaha ay ka baxeen. Looma joojin, waayo golahaba waxay ka yihiin waxaan gaarayn bil 26. Marka taasi waxay keenaysaa in dowladnimadii markay noqoto xagga golaha inay aragti gaarinu ka shaqayso ta dhexda oo sida iyagu saami qaybsiga iyo power sharingka ay u yaqaanaan ay ka jirto. Haddaad maxkamadda eegtana, guddoomiyaha maxkamadda waxa weyn waa dhexda. Marka waxaad arkaysaa awooddii dalka oo dhan qoladaa dhexdaba ayay gacanta ugu jirtaa. Haddaad eegto ciidanka iyo saraakiishoodu, qoladaasi dhexda ayay gacanta ugu jirtaa. Tani markaa waxay ku keenaysaa dhallinyarada inay arkaan inaan dowladdii loo sinayn. Taasaa markaa waxay keenaysaa inay calankay doonaan ama ka Yuhuudda ama ka Soomaalida ama kay doonaan inay ku dabaaldegi karaan. Qodobka u dambeeya waxa weeye, dhallinyaradan wax dowlad u qabataa ma jirto. Dowladda waxaa laga doonayey dee inay waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo leyrka inay adeegyada bixiyaan, sababtoo ah cashuur bay qaadaan. Cashuurtaasi marka waa ama cashuuro berriha qaadaan oo cashuurta laga qaado gawaarida iyo baabuurta iyo jidadka iyo talaqaada, ama tan kale cashuurtan kale cashuuraha badeecadaha dibadda ee qofku waxa uu xiranaya, waxa uu cunaya iyo waxa uu dawadiisa iyo waxaasoo dhan dee la saaro iyaa laga qaadaa. Haddana caruurtaasi ma helaan adeegyada aan soo tiriyay, waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo biyihii iyo layrkii. Kuwaasaa markaa waxay keenayaan inayna qaran ayna arag calankiisa ay u dabaaldegaan kan ay ku hoos nool yihiin, maadaama inta aan soo sheegay iyo saluugyadaasiba ay jiraan, inaanay isagana kaa inaanu uga duwanayn ay u arkayaan. Intaa waxaan ku darayaa, shalay waxaa soo baxday in la magacaabay nin abwaana oo magac weyn kule Somaliland oo la dhahdo Yuusuf Shaacir, in dowladda Soomaalidu ay xil u magacowday. Kadib muddo waqti yar kadib isagaa la waraystay, wuxuu sheegay in dowladda Somaliland ay waxba u dirsan weyday, ciddii kale wax u dirsatana uu shaqaynayo. Waxaan la yaabanahay markaa Buuramana waxaa lagu xidhay gabadh Degan Miraash la yidhaahdo oo calanka Soomaalida ha gubina tiri. Yacni waxay gabadhaasina qarandimis u noqotee loo xidhay. Ninkaa abwaankiina aanu qarandimis u hayn. Taana waxaan weydiinaynaa dowladda Somaliland baan weydiinaynaa. Haddaba haddii sidaasi ay jirto, dee dadkan waxa lagula yaaba anu garan maayo, oo weliba Boorama markay noqotona si gaara baad moodaaba in loo eegayo waxa halkan ka dhaca iyo waxa deegaanada kale ka dhacaya waxa weyn aad bay u kala duwan yihiin. Halkan dareen gooniya baa yaalla. Inantaa yar calanka qaadat tidhaha gubina, inama kale inamadii hable calan ku dabaaldegay, waxa ciidan iyo RRU la keenay waad yaabaysaa. Marka hadda iyadoo dadka ayba kooban yihiinba markaa waxaan sameeyey oo de intii kale dalka iyo dowladnimadan hoos joogta ay dee aynay waxba dhibaato sameynayn, haddana waxaad la yaabaysaa waxaasoo ciidan iyo waxaasoo hawla waxa meeshan loola soo doonanayo. Marka niyow waxa weeyaan waxaan dowladda Somaliland iyo aqoonyahanka iyo dhaqanka iyo dadka waxaan farayaa, waxaan u sheegayaa, war waxaan arrinkan arrin waa dibaa laysaga noqdo. Haddii kale sidan caruurta iyo annaguba waan raacinaaye, sidan wax laga bedelo.